Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida. Cabsida Allaan isu dardaarmaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey jumcadii ugu dambaysay bisha Ramadaan. Allahaasaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa si kooban inaan isu dultaagna maanta, bacdamaa aan soo soonnay insha Allah, bacdamaa aan habeenkii soo qubnay insha Allah, bacdamaa aan sadaqa soo bixinay insha Allah, bacdamaa istikfaar iyo aan soo samaynay insha Allah, inaan dhahno udkhuluuha bisalaam, jannada Ilaahay idinkoo nabada gala insha Allahu. Maxaa jira, qofku markuu shaqo qabto wuxuu u baahan yahay ama ugu jecel yahay shaqaduu soo sameeyey abaalmarkeedii in la siiyo, shaqadii uu soo qabtay muxuu ahaa jazaheedii in la siiyo. Marka Ilaahay idankiis, biidni Illaahi tacaala, shaqadii aan soo qabannay abaalmarkeedii waxaan ka helaynaa rabbun raxiim, alla naxariis badana ayaan ka helaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan ka helaynaa rabbun ghafuur, alla dembi dhaafo badana ayaan ka helaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka helaynaa Rabbi waxaanaan samaynayn oo dhan ayna micno u samaynaynin isaga ay innaga macna inoo samaynayso ayaan ka helaynaa agtiisa biidni Illaahi tacaala. Marka khudbadeennu maanta xooggeedu waxa weeye udkhuluuha bisalaam, jannada Ilaahay nabad ku gala biidni Illaahi tacaala. Halkaasaynu ka dul wareegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sagootinaynaa maanta oon joognaa jumcadii ugu dambaysay bisha Ramadaan ayaan joognaa. Bishii Ramadaanee soo bilaabatay taqriiban muxuu ahaa bishan hadda aan ku jirro kowdeedii soo bilaabatay. Maanta waxaan joognaa waa imisa? 28 baan maraynaa. Marka maanta fiiri, ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban weeyaan. Marka bishaas oo ah shahrulmubaarak, bil barakaysan, shahru siyaam, bishii soomka, shahru raxma, bishii naxariista, shahru lgufraan, bishii dembi dhaafka, shahr alcidqi min anniiraan, bishii dadka naarta laga xoreynaya ayaynu ku soo dhex jirnay. Nafaxaadkeeda ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u soo soomaynay, u soo salaadaynay, u soo sadaqaynaynay, Ilaahay u baryaynay, muxuu gacmaha aan hoos dhiganaynay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku halkaa marka markuu joogo wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaahdo kuluu washrabuu haniyan bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, cuna oo cabba, shaqadii aad soo qabateen abaalmarkeedii weeyaan. Shaqadii aad soo qabateen, cibaadada aad soo samayseen, Allaha su raalligeliseen, abaalmarkeedii waa kana, cuna oo cabba. Kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waxaa kaleeto insaanku uu jecel yahay oo lagu odhanaya biidni Illaahi tacaala muxuu ahaa cuna oo cabba oo ku raaxaysta bimaa kuntum tacmaluun, waxaad adduunka ku soo camalfasheen, waxa aad soo qabateen jazaheedii abaalmarkeedii waa kana. Sidaasaa lagu odhanaya biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey alsaa'imiina waalqaa'imiina waalmutasadiqiin, dadkii soomanaa oo aad ka mid ahaydeen insha Allah, dadkii qaa'imiinta ahaa oo aad ka mid ahaydeen insha Allah, dadkii mutasadiqiinta ahaa oo aad ka mid ahaydeen insha Allah. Allah wuxuu u diyaariyey wacdan cadiiman laa yaclamuhu ilaa huwa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax weyn oo la yaab leh oo isaga mooyaane cid kaloo og aysan jirin ayuu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra Ilaahay abaalmarkooda wuxuu siinayaa bilaa xisaab, bilaa xisaab. Cuntaad ka soo sabirteen, cabitaan baad ka soo sabirteen, hurdo ayaad ka soo sabirteen, xoolo aad lahaydeen baad bixiseen ka soo sabirteen, wax badanoo wanaagaad soo samayseen. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarkooda xisaab la'aan weeye. Wax la kawnti garayn karo oo la xisaabin karo ma aha. Ilaahay saasuu uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Wanarjuu an nakuuna minhum, kuwaa la odhanayo bilaa xisaab inaad ka mid noqotaan oo ka mid noqono ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Dadka sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey muxuu ahaa abaalmar la yaab leh ayuu u diyaariyey. Dadka qaa'imiinta ah ee habeenkii o dhan cibaado u taagan Allah wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala iyadana wax la yaab leh ayuu u diyaariyey. Waa ka Alla odhanaya subxana wa tacaala falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayadahaas waxay ay daba socdeen aayadihii laga soo sheekeynayo bilasxaaruhum yastakfiruun tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Marka Ilaahay subxana wa tacala markuu kuwa ka soo sheekeeyey ayuu yihi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wixii ay soo sameeyeen abaalmarkeedii weeyaan, wixii ay soo qabteen ee cibaado ahayd abaalmarkeedii weeyaan, soomkii ay soo soomeen abaalmarkiisii waa kana, salaaddii ay soo tukadeen abaalmarkeedii waa tana, sadaqadii ay soo bixiyeen abaalmarkeedii waa kana, ixsaankii wanaaggii ay soo sameeyeen abaalmarkeedii waa kana. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii isu taaga bishaa Ramadaan cibaado, habeenkii quma. Qumitaanku wax gooni a maaha, waa inaad khayr uun samaysid, khayr samaysid. Salaadu waa qiyaam weeyaan, qur'aan akhrisku waa qiyaam weeyaan, istikfaartiiyo tasbiixdu waa muxuu ah qiyaam weeyaan. Inaad xataa habeenkii aad muxuu ah ku soo jeedo wax wanaagsan ood mudaakare iyo mudaalacasho iyo cilmi ku soo jeedo waa qiyaam weeyaan. Inaad ku soo jeedo atafakura fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala tafakurkiisa inaad ku soo jeedo ood muxuu ahaa aad ku fikirto taa waa qiyaam weeyaan. Inaad ka shaqayso muxuu ahaa ixsaan iyo inaad dad wanaag u samayso oo taa ku soo jeedo waa qiyaam weeyaan. Marka qiyaamku hal nooc ma aha, yani waxa weeye an tuxyi hadihi allayaali bicibaadaatin mukhtalifa, inaad ku noolayso muxuu ahaa habeenaha iyo bishan cibaadaad kala duwan inaad ku noolayso, min salaatin wa tasbiixin wa qira'atin lilqur'aani wa sadaqatin wa ixsaanin, kullu haadihi waa qiyaam weeyaan. Marka kuwa wanaaggaa sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaadaya man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, wanarju an nakuuna minhum wa an takunuu minhum in sha Allah. Inaad kuwaa ka mid noqotaan saa lagu odhanayo, waad soo dadaasheen, waa kana marka maanta abaalmarkiinin biidni illahi tacaala. Dadka mutasadiqiinta ee sadaqada bixinaya iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u yaboohay muxuu ahaa ha yaraysanin. Marka waxaad bixiso ha yaraysanin, xataa haddaad bixisay, fiiri, haddaad bixisay xabat min tamrin, xabad timir haddaad bixisay, ittaqu naara walow bishaqi tamra, xabad timir haddaad bixisay waa sadaqo weeyaan. Ehel baad caawintay, qaraabaad caawintay, masaakiin baad caawintay, fuqaraad caawintay, masaajiddii Ilaahay maraakiistii baad caawintay, biyo lagu afuraad aad qof siisay, timir bal lagu afuraad qof siisay, qof afuranaabaa muxuu ahaa aad ka farxisay, dad baa zakaat fidr aad u dirto aad ka farxisay. Kullu haadihi waa maxay? Waa almutasadiquun, yani almutasadiquun weeyaan. Marka waxaasoo dhanu waxay kuu soo gelayaan oy kuu buuxinayaan in sha Allahu tacaala, adiga muxuu ahaa miisaankaaga ayay kuu buuxinayaan. Markaasa Allah wuxuu leey isagoo taa inoo tilmaamaya, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Weliba sadaqada laga hadlayo xataa ma aho keliya midda maadiga hadda aan sheegnay, ta aan ka soo hadlaynay. Waxaa sadaqa noqonaysa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad qof u dhoolla caddayso ood weji farxsan ku qaabisho sadaqa weeyaan. Alkalimatu ayiba sadaqa, hadal wanaagsan oo tidhaahdo sadaqa weeyaan. Hadal wanaagsan ood qof u sheegto ood qof aad samaysaa sadaqa weeyaan. Jidka dadku marayo ood qashinka iyo qodaxda ka qaadaa sadaqa weeyaan. Cilmi haddaad leedahay, aqoon Alla ku siiyey, noocay doonaya baa noqotee, inaad aqoontaa dadka wax ugu tarto, aqoontaa dadka aad ku anfacdo sadaqa weeyaan. Haddii aad leedahay muxuu ahaa jaah iyo makaano aad leedahay, oo jaaha iyo makaanadaas intaad ka faa'iidayso aad dadka aad ku kaalmayso sadaqa weeyaan. Marka sadaqada lafteedu hal nooc keliya ma aha yani. Markaase waxaan noqon karnaa innaga oo dhanu sadaqo socota, innaga oo dhanu haddaan muxuu camal haddaan nidaamino, adigoo dhan waxaad noqon kartaa fii kulli yowmin wa leyla an takuuna min almutasadiqiin, kuwa wax sadaqaysta inaad ka mid noqoto ayaan noqon karnaa biidni illahi tacaala. Markaas Allah wuxuu inoo sheegayaa marka dadka sadaqadaa sameeya, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka waxaad suuraysataa, takhayal, muxuu bal xoogaa suuraysa marka adiga oo intaad Ilaahay hortagtay subxaanahu wa tacaala, Ilahay baad hortagtay subxaanahu wa tacaala, wixii aan bixinay marka, wixii aan bixinay intuu dooniba hala ekaado, oo midka ugu yar lagaaga dhigay 700 oo ajir lagaa siiyey, 700 oo ajir lagaa siiyey, 700 oo ajir lagaa siiyey inta ugu yar. Haddii kale way kasii badanaysaa insha Allah. Tasawar hada almashhad, deeqsinimada Ilaahay suuraysa subxaanahu wa tacaala, tafadulka Ilaahay suuraysa subxaanahu wa tacaala, ixsaanka Ilaahay suuraysa subxaanahu wa tacaala, raxmadda Ilaahay suuraysa subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafka Ilaahay suuraysa subxaanahu wa tacaala. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Haddana lagu siiyo adcaaf fara badan wixii aad soo samaysay, wixii aad soo sadaqaysatay. Kaanaha alqard waa maxay? Qardigu waa investment weeyaan, investment wanaagsan yaa maalgashi samaynaya. Marka waxa aan bixinno noocuu dooni ha noqdo, ama ha noqdo maaddo aan bixinno, ama ha noqdo macnawiyaadka aan sheegayna faraha badan, wanaaggaad samaysaahu waa investment weeyaan, waa maalgashi weeyaan. Ilahay baad maalgashatay subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas iyo wanaaggaas waxaan rabnaa marka inaad maanta tidhaahdo, yaa Rab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahu subxaanahu wa tacaala.
Intii tabara waan soo dadaalay, wixii gafana Ilah ii dhaaf subxaana wa tacaala. Naxariistaadaas Rabbi u rajeynaya subxaana wa tacaala. Ina ajsaadana laa taqwa cala annaar. Ilaahay jirkayga iyo jasadkaygu naar ma xamili karo, Ilaah subxaana wa tacaala. Wa anta haniyun an tucadibanii. Ilahu inaad cadaabto adiguna waad ka kaaftoontaa, uma baahnin. Rabbiga subxaanahu wa tacala, waxaan soo samaynay naga aqbal. Rabbiga waxaan soo samaynay waxaad nooga dhigtaa maalinkaas kuwa aadna odhanayso, muxuu ahaa, kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Rabbiyo saa nooga dhig subxaanahu wa tacaala. Kuwa sadaqada bixinaya iyaduna intaan soo sheegnay kasakow, haddana dhegeyso warka Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama: alsadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu lmaau nnaar. Sadaqadu waxay qofka ka dhaqdaa oy ka baktiisaa dembiga, muxuu naarta iyo wax walba oo waxaan jeedaa wax walba gafay ka baktiinaysa, oy ka dhaqaysaa, oy ka tirtiraysaa sida ay biyuhu dabka u baktiyaan. Biyuhu waad aragtay dab ololaya adduunka o dhan maanta dabka maxaa lagu baktiyaa? Biyo. Marka sidaa ay biyuhu dabka u baktiinayaan, sidaasay sadaqadu gafafka la galay u baktiinaysaa, inaga tirtiraysaa, inaga dhaqaysaa. Asadaqatu diyaa, sadaqadu waartay maxay noqonaysaa? Waa nuur weeyaan. Asadaqatu burhaan, xujo inoo doodaysa weeyaan. Sadaqadu waa sidaas insha Allahu tacaala. Marka fi hadihi alayaam aan soo dhaafnay, fi hada ashahr almubaarak, intaasaad soo wada samaynayo aad soo samaysaan insha Allahu tacaala biidni illah. Markaasaa dadka sooman fiiriya: lisaa'imiina walqaa'imiina walmutasadiqiina bashaa'irun fi kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Dadkii soomanaa ee soo soomay, kuwii qiyaamka soo sameeyey, kuwii sadaqada soo sameeyey, bishaarooyin kala duwan oo fara badan, bishaarooyin badan oo kala duwan ayaa Ilaahay kitaabkiisa u sheegay iyo sunnada Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Maxaa jira? Fa siyaamu junna, soomku waa gaashaan. Waxa weeyaan wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa naarta, naartu kaa celinaya, naartu kaa hor istaagaya. Marka soomku waa gaashaan weeyaan. Waalqiyaamu makfira, qiyaamka iyo cibaadada aad samaynayna ee kalena waa dembi dhaaf weeyaan. Waasadaqatu tadhiirun wa zakaa, sadaqaduna waa dhaqitaan, waa tadhiir iyo zaka weeyaan. Ilaahay baa subxana wa tacala dembiga kaaga dhaqaya, kugu daahiraya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa facaltum kula haadihi fi hadihi alayaam, intaasoo dhan waxaad soo samayseen maalmihii lasoo dhaafay biidni illahi tacaala. Intaaso dhan baad soo samayseen. Marka waxaa la rabaa inaad marka aad jaa'izada Ilaahay aad u diyaargarowdo inaad qaadato aljaa'iza, jaa'iza min Allahi subxaanahu wa tacaala, inaad u diyaargarowdo oo tidhaahdo: yaa Rab, Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala fiiriya, xadiis waxaa jira Nabigu uu leeyahy sala Allahu alayhi waali wasalam: qofku markuu qof u shaqaynayo oo u shaqeeyo, qofka loo shaqaynayo, loo shaqeeyaha waxaa laga rabaa qofku u shaqaynayey, yani qofkii kuu shaqaynayey, intuuna dhididkiisu qalalin inaad siiso shaqadiisa abaalgudkeedii, shaqadiisa abaalgudkeedii inaad siiso. Bimacnaa waxaad ku ballanteen inaad siiso, waqtiga lagu ballamay in la siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu inagula ballamay marna ma ka baxo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilahay ballanka kama baxo. Haddii marka aan soo samaynay cibaadada biniyati wa ikhlaas, haddaan ku soo samaynay, abshir biidni illahi tacaala, bishaarayso, bishaaradaas inaad helayso niyadda gasho insha Allahu tacaala, inaad ka mid noqonayso kuwa saa lagu odhanayo maalinka qiyaamada. Bishaarayso biidni illahi tacaala kuwaas inaad ka mid noqonayso, kuwa Ilaahay uu ku odhanaya subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekeynayo: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, inaad kuwaad noqoto. Waliman khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada maqaamka Ilaahay laba janno ayuu helayaa ama laba jannuu gelayaa. Marka maqaamkii Rabbi baad ka soo cabsateen insha Allah. Marka janno Ilaahay inaad aada hesho, waxaad niyadda gashataa inaad noqonayso faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo jannana la geliyo waa liibaanay. Qofkii naar laga fogeeyo jannana la geliyo waa liibaanay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarra inaga fogeeyo, inaga xifdiyo, inaga celiyo, jannana ina siiyo biidni illahi tacaala, inaad kuwa ka mid noqoto. Khud hadihi albishaara min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad isku daydaa ood qalbiga gashataa inaad noqoto biidni illahi tacaala kuwa Alla leeyahay: wacad Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wacad Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, kuwa inaad ka mid noqoto biidni illahi tacaala. Kuwaas Ilahay kuwa uu leeyahay subxana wa tacaala: almu'miniina min alrijaal waalmu'minaati min annisa, kuwa mu'miniinta ee ragga ah iyo kuwa mu'minaadka ee dumarka ah waxay gelayaan jannooyin bay gelayaan, jannooyin.
Kuwa inaad ka mid noqonayso in sha Allahu tacaala. Khud hadihi albishaara biidni illahi tacaala. Waxaad tidhaahdaa waxaan ka mid noqonayaa kuwa Alla leeyahay ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Kuwaasaan ka mid noqonayaa biidni illaah. Halkaa isgeli meeshaas in sha Allahu tacaala. Waxaad samaysaa oo tidhahdaa oo kaleeto wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya fii jannatin caaliya. In sha Allah kuwaasaan ka mid noqonaya. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya fii jannatin caaliya quduufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Kuwaas in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaleeto markuu uu ka sii sheekeynayey inaad haddana niyadda gashato feeri wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumura. Kuwaa jannada Ilaahay loo kaxaynayo, jannada Ilaahay sidii muxuu ahaa waftiga maaragtay tartiib waa la hor soconaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas jannada loo hor qaadayo ee ay malaa'igtu hogaaminayso ee jannada Ilaahay la gelinayo, kuwaa inaad ka mid noqoto biidni illaahi tacaala. Meeshaas kategorigaa isgeli biidni illaahi tacaala, kuwa inaad ka mid noqoto ood ka mid tahay biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamaya oo kaleeto oo uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayra liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Kuwa inaad ka mid noqonayso kuwaas u fiirso. Waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum, kuwii Alla ka cabsanayay, dulmiga diidayey, xadgudubka diidayey, kuwa Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad tidhahdaa muxuu Ilaahay soo dejiyey? Qaaluu khayran, Ilahay khayr buu soo dejiyey subxana wa tacaala. Ilahay khayr buu soo dejiyey, Ilahay khayr buuna siiyey, Ilahay wuxuuna waafajiyey, Ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, Ilahay wuxuuna waafajiyey soomkeedii insha Allah, Ilahay wuxuuna waafajiyey muxuu ahaa salaadeedii iyo cibaadadeedii kale ee noocaasan insha Allah, Ilahay wuxuuna waafajiyey sadaqadeedii biidni illahi tacaala, Ilahay wuxuuna waafajiyey waxaasoo nicmuu Allana siiyey subxaanahu wa tacaala. Wanarjuu an yataqabala Allahu mina, waxaan Ilahay ka rajaynaa subxana wa tacaala inuu naga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacala. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaan noqonno inama yataqabal Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah, kuwa inuu Alla nagu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasaan doonaynaa yani. Marka waa maxay? Maada anzala rabbukum? Qaaluu khayra liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana. Kuwii wanaag sameeyey, ixsaan sameeyey, wanaag sameeyey, adduunka wanaag bay ku leeyihiin. Marka xataa hadduusan qofku muslim ahayn oo adduunka wanaag ku sameeyo, wanaaggiiba adduunka ku helaya. Laakiin waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Qofka adduunka wanaag ku sameeya mu'minka ah, waxa aakhara ka muxuu ah uu ka helayo ayaa ka badan waxa adduunka. Wala daaru alaakhirati khayr, daarta aakhiro yaa ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka fiican wanaag kasta iyo wax kasta oo fiican adduunka laguu siiyey, wax kasta. Wala nicma daaru lmuttaqiin, wala nicma daaru lmuttaqiin. Waxaa nicmo iska leh daartu Alla u diyaariyey almuttaqiin. Mar kale waa maxay? Waa kuwaan xadgudub iyo dulmi samaynaynin, kuwaas ayaa nicmo iskale bu Rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sii sheegaya arrin kaloo cajiib ah. Fiiri haddana dhegeyso: jannaatin cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Marka maxaa la odhanayaa? Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Fiiri haddana hadalka Ilahay subxana wa tacaala waa maxay? Jannaati cadnin yadkhuluunaha, janno lagu nagaanayo oo nagaadi ah. Nagaadigu waxa weeye meel fiiri, walwal ma laha, walbahaar ma laha, oon ma laha, gaajo ma laha, rafaad ma laha, jiro ma laha, waxaasoo dhan ma laha. Yani wax allaala waxa insaanka bini aadamka dhibaya oo dhan ma laha. Marka waa meel aan loogu talagelin waxaasoo dhan oo aan lahayn waxaasoo dhan. Jannaati cadnin yadkhuluunaha. Layaabka marka dhegeysa, markaa tasawar hada almashhad in sha Allah. Waman salaxa min aabaa'ihim, marka aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyada iyo habaryarta, waman salaxa min aabaa'ihim haddana ay kula galaan in sha Allahu tacala. Waman salaxa min aabaa'ihim, maxaa lase yidhi? Wa aswaajihim, xaasaskoodii, xaasaskeedii, haddana waduriyaatihim iyo caruurtii. Marka tasawar hada almashhad, anta wa zawjatuk, adiga iyo xaaskaaga, iyadiyo odaygeeda, Carruurtiinnii kullukum oo jooga fii daari naciim, fii hada daar, daarta noocana oo aan wax xasarada lahayn. Tasawar hada almashhad, waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wa duriyaatihim. Maxaa marka lasii yidhi? Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Malaa'igtu marka xaggay ka iman, xaggay ka iman, xaggay ka iman. Marka waxay odhanaysaa: salaamun calaykum, maanta waa nabad weeyaan, nabadgelyo weeyaan, waxaad ka walwashaan ma jiro, waxaad ka naxdaan ma jiro, waxaad ka fikirtaan ma jiro. Salaamun calaykum, salaamun calaykum. Laakiin maxaa lagu mutaysay? Bimaa sabartum fi dunyaa, bimaa sabartum fi dunya. Adduunka sabirka aad soo samayseen, gaajadii iyo haraadkii, oonkii, rafaadkii, soo jeedkii, xoolihii aad jeclayd, wa inahu lixubi alkhayri lashadiid wa tuxibuuna almaala xuban jama, ee sadaqaysanaysa, eed bixinaysay, wanaaggaad soo samaynaysay. Sabir, bimaa sabartum, waad soo adkaysatay. Xumaantii oo meel walba kuu taagan ayaad ka sabirtood ka adkaysatay. Bimaa sabartum, adoo wax dhici kara, wax xadi karo, wax boobi kara ayaad ka sabirtay oo iska qabatay. Bimaa sabartum, asabr. Marka waa maxay? Salaamun calaykum bimaa sabartum. Markaasa waxaa la yidhi: fa nicma cuqba daar. Meel marka muxuu ahaa la galo oo natiijadeedu ay wanaaggaa leedahay, meeshana ugu fiican, daarta noocana ugu fiican, saasuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Iyo aayado kaloo qoran aad usii fara badan xaqiiqatan. Ujeeddadu marka waa maxay? Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, inaan arrintaas samayno. Su-aalahana waxaan rabaa inaan isweydiino. Marka su-aalahan waxaan rabnaa inaan isweydiino oo aan dhahno: bishii way naga dhammaanaysaa, ama fi lqalbi xusnun calaa firaaqi hada shahr, bishan inay naga tagto ma ku faraxsannahay mise waan ka murgaynaa? Mar waa farxadoo waan rabnaa inaan noloshii rootiinka dib ugu noqonno, cuntadii iyo cabitaankii naga mamnuuc ahaa aan dib ugu noqonno. Xayaatadani waa farxad way xaqiiqatan. Mar kale waa murugo. Maxaa jira? Nafaxaadkan iyo barakaadkan faraha badan baan ayaan sidaan u soconaynin. Laakiin waa maxay? Ama fi lqalbi xusnun calaa firaaqi hada shahr, ama tashtaaquuna ilaa leylatin ukhra bayna yaday illaah, habeen kale ood Ilaahay hor istaagto subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ood gacmaha kor u taagato adoo dhahaysa: allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Laakiin bishaarayso, habeen walba sidaa waad samayn kartaa, habeen walba waad samayn kartaa. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, wax badan uma baahnid. Ayaa intaad kacdo yaad habeen walba waxaad odhan kartaa: allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, subuuxun quduusun rabbuna warabu almalaa'ikati waaruux. Marka laakiin hadihii muxuu ahaa rawxaaniyaadkaas, nafaxaadkaas inaan weyno ama ay naga tagto ma ka walwal qabnaa? Su-aal kaleeto: amaa takhshawna an yakuuna hada aakhiru ramadaan tashhaduhu alarwaax? Waana midda ugu khatarsan weeyaan inaan is weydiino, talow ramadaankan arbuu noqda kii ugu dambeeyey nolosheeda oo ramadaan kale aan gaari waaya, ramadaan kaleeto, ramadaanka soo socda sanadka dambe inaan gaarayo garantii ma haysto, ma ogi. Marka kani kii igu dambeeyey armuu yahay? Marka haadihi su-aalahaas inaan isweydiino biidni illahi tacaala. Weliba waxaan rabaa inaan ogaano muxuu ahaa, ta'amaluu yaa cibaad allahi, lacala ramadaana hada huwa aakhiru ramadaani fi xayaatik ama fi xayaatina, yani inuu ka noqdo kii ugu dambeeyey nolosheena, ramadaan kale oon gaarno inuu kan inoogu dambeeyo. Idan sidaa hadday tahay, maxaan iska rabaa marka? Maxaan iska doonaya? Waxaa kaleeto, imise walaal, imise rag iyo dumara, imise ehel iyo qaraabo ah oo inala joogtay sanadadii hore, ramadaankii hore oon kan soo gaadhin ayaa jirta. Way badan yihiin. Intiinan i hor fadhida, qof walba cid uu garanayo uu yaqaano oo sanadkii hore joogtaan kan joogin maanta. Wa hada laa shaka fiihi, yani aslan, wa hadihi sunnatu alxayaa fi hada alkown. Idan inaan su-aalahaas o dhan isweydiina waa laga maarmaan biidn illahi tacaala, waa muhim weeyaan. Marka ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay saasuu inoo jecel yahay, waxaasoo wanaagu Alla inoo samaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin hal naxnu mustaciduuna an naqbala hadiyat Allah?
Ilahay hadiyadiisa inaan aqbalno inagu diyaar ma u nahay? Hal naxnu mustaciduuna an naqbala jaa'izat Allah? Inagu diyaar ma u nahay inaan aqbalno jaa'izada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Hal naxnu mustaciduun aw naxnu musta'hiluun? Yani ma astaahilnaa inagu kuwa la siiya jaa'izada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Haadihi jaa'izadu waxay ku xidhan tahay adigay kugu xidhan tahay, aniga igu xidhan tahay, innaga inagu xidhan tahay. Kullu haadihi ayuha alikhwa ayatuha alakhawaat, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala aakhira yowmin min shahri Ramadaan, jumcadii ugu dambe, aakhira jumcatin baan ka wadaa, min shahri Ramadaan maanta weeye insha Allahu tacaala. Marka abshiruu biidni illah, abshiruu biidni illah, abshiruu biidni illah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah li walakum faastaqfiruu inahu alghafuur raxiim.